Allah casa wajalla waxaan ku mahadinayaa nabadqabkii uu nagu geeyey gurigiisa, beydkiisii, nagagana soo celiyey, nooguna sahlay in aanu soo gudanno xajkii. Allah casa wajalla waxaan ka baryayaa dhammaan ummaddii islaamka ahayd ee sanadka uu uga yeedhay gurigiisa inuu ka aqbalo, dembigooda ku dhaafo, ducadooda uu ku aqbalo, intay u soo duceeyeen uu u aqbalo. Allah casa wajalla waa ka baryayaa, waa ku mahadinayaa nabad soo noqoshada uu nagu soo guriye ceshay. Maanta diyaaraddii u dambeysay ee Soomaali soo qaada ee xaj ka soo qaadaanu la soconnay. Odayaal baanu islahaynoo waxaanu isnidhi ha kaga imaanina dadkii idin raacay ee idinku ugu dambeeya, dabada iska soo raaciya. Shirkadda Carafaad waa mahadinaynaa sidii quruxda badnayd ee ay u gudatay mas-uuliyaddii ay qaaday iyo dadkii ay xajgaysay. Sheekh Casariye iyo Sheekh Yaasiin iyo odayaashii kale ee howlwadeennada ahaa, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Iyaga gudashada waajibka waxaa u dheeraa mas-uuliyadda dadka ka saaran, mid yar iyo mid weyn, mid hore u xajiyey iyo midaan marin, baahidooda ay ilaalinayeen, u adeegayeen. Wiilkooda wiilkiisu ha u adeego. Allah casa wajalla waxaan u weydiinaynaa inuu u aqbalo xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu lahaa: "Ina Allaha cawna Cabdi maa kaana cabdu fii cawni akhiih." Iyaga baahiyahooda Allah u daboolo, Allah u ilaasho, Allah u dhowro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay noogama yeelo xajkani kii uu noogu dambeeyey. Allah u fududeeya inta kale doonaysa islaam ah inay guriga Ilaahay booqato oo waajibkaa hadduu ka dhacayna ay ku ceshtaan oo ay hore u guteen, hadday kow tahayna Allah u sahlo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Haddaanu xagga tagnana, waxa weye runtii aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa, sababtoo ah mar allaale markaanu ka degnay, muxuu ahaa, Jidda, markii hore aanu ka degnay, muxuu ahaa, Maka, si fiican baanu loo soo dhoweeyey oo dawaafkeeyagii iyo meelahaan maraynay iyo, muxuu ahaa, guryahaanu jiibsanaynay iyo nolosha qudheeda iyo maaragtay, muxuu ahaa, dhaqaalaha kaxaynta mar walbaba meeshii maaragtay taariikha ah oo diini ah oo kulligeed waana soo wada marsiiyeen. Nimankaasi aad bay noo soo dhoweeyeen, guryo nadiifayna geeyeen, layrarkooda leh, wanaaggooda leh, musulahooda way hagaagsan yihiin. Marka wax laga abaalgudi kara waa ma ahan. Waxaan leenahay qoladaasi waryaanayna moogaanin, qoladaas khayr baan u rajaynaynaa insha Allahu, iyagana annagana waxa weeyaan.
Maanta ayaan ka soo degnay airboortka Maxamed Abshir Garowe. Waxaana baxnay 27-kii bishii May. Ilaah halkana keenay oo xajka noo sahlay ayaa mahad iska leh. Bacda daalika, shirkadda Carafaad waxaan leenahay Allah barakeeyo, maadaama khidmaad badan ay u hayso ummadda, aad iyo aadna ay waxaa weye shaqada ugu ammaanan tahay. Waxaan leenahay iyada shaqadoodana aad iyo aad uga taxadara, dadku xiisa u ururiya insha Allah saa u dadaalayseen. Annaguna waxaan leenahay Allah barakeeyo. Adduunkan aan joogayno waa laga tegayaa. Shayga keliya oo dhaqaymaya waxa weeye waa ikhlaaska iyo khidmaadka bini aadamka loo sameeyo. Acmaasha Ilahay ciddii loo sahlaana dadka ugu khayr badan, maadaama rukni islaam la gudanayo, haddii ikhlaas lala yimaado meesha ugu wanaagsan weeye insha Allahu tacaala oo wax la gashado. Shirkadduna ilaa 20 sano ay shaqaynaysayo waa macruuf, waa maanta in laga sheekeeyaa waxba uma baahna insha Allahu tacaala.